Inta la xaqiijiyey, magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay gaadhi ay lahayd jabhadda Habar Awal ama jabhaddii Qalbi Wareen oo uu ku qornaa magaca jabhaddaasi. Gaadhigan ayaa waxaa xidhay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale, qadasharaf loo sameynayey guddoomiyaha jabhadda Qalbi Wareen iyo guddi kale oo jabhadda ah oo ay sameynayeen qolooyinka ay ka mid yihiin inanta la yidhaahdo Goosha Isaaq, ayaa hoteelkii ay ku sameynayeen qadadaasi ayaa lasoo weeraray, waa la fatashay, waa laga kala kiciyey hawshii. Aada iyo aad baa loo taarget garaysanayaa, waxaa loogu hanjabayaa in la xidho, waa la raadinayaa, weerar baa lagu qaaday. Okay, haddaba ma xuma haddii jabhadaha la xidhxidhayo, haddii la qabqabanayo, ma qaladbaa ma saxbaa? Waan ka hadlayaa, adigaana ka jawaabi. Hadday sax tahayna jabhaduhu waa wada qaldan yihiin, haddii ay qalad tahayna dee tan keligeed noqon mayso. Okay, haddaba aan ka hadla barnaamijka adigoon markaa indhaha ku eegin jabhadana Habar Awal iyo taada Garxajisa iyo tanaa Habar Jecla ah, halkan idhig. Ciidan qaran Jamhuuriyadda Somaliland baynu lahayn. Intii ciidanka qaranka oo joogta, xisbiga Wadani baa intuu jabhad sameeyey, iyada oo 1991 ilaa maanta intii Somaliland aanay weligeed jirin, laba jeer buu jabhad sameeyey xisbiga Wadani. Marna Caaruu saaray, marna jabhaddii wuxuu saaray ninkii oo fareen buurta Gacan Libaax buu saaray. Horta waxa sharci gareeyey hawshaasi jabhadaha ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha wadanka ka ah iyo xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisaasi la yidhaahdo Xirsi. Markii jabhadaasi la sameeyey, falal waxay sameeyeen dembiye ah oo aada u xun. Kow, ciidankii qaranka jabhadaasaa burburisay, oo haddii aanay jabhadaasi weerar ku qaadeen ciidankaasina burburin, qaar ka mid a ciidanka qarankuna aanay intay soo goosteen jabhadaasi yimaadeen ciidanka qaranka 25-kii Ogost waswaaskii dhex yimid iyo dhibaatadii ay kala dhex dhigeen iyo inuu ciidankii qaranka ee intaa la dhisayay soo jabo, horta xisbiga Wadani ayaa sameeyey. Maadaama oo jabhad la sameeyey oo haddana Muuse Biixi Somaliland oo dhan intay iskugu tagtay layidhi waar intaynu isdili lahayn maanta hala joogo ee cafi qasab lagaga dhigay oo sharci la mariyo, halkaas dambiilihii inta la cafiyey uu magaalada Hargeysa maanta dhex joogo, ayuu weli ilka dhiigle maxaa lagu aaminayaa iyadoo tahay ayuu intuu soo istaagay buu yidhi ina moogaan horeynayaayo gabaari baan laynayaa, isagoo ujeeda reer. Siciid Curi intuu soo gara fadhiisto muuqaal ka soo daawday xildhibaankan u diranay inuu Hargeysa dhisaa, ayuu u soo hanjabay reeruhu gabaari baan qabqabananaa. Waa xukuumadii baa haystaan, madaxweynihii baa haystaan, wadankii oo dhan baa haystaan, xisbigii Wadani baa meesha ka tagay. Intaasi haddii laga yimaado, Habar Jeclo jabhad ay xaq u lahayd bay samaysatay oo waxay taallay furin oo xaalad baa ku furnayd, garb bay ahayd oo dowladuna way caawiso, waa la garab istaago. Jabhad kalaaba way jirtay oo SSP oo weliba magacaasina way ku saxsanaayeen Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle in mid dhigeega alla sameeyo iyada. Xisbiga Wadani isagaa Khaatumay iyo SSC taageerayay oo intuu halkaa laabta u garaacna lahaa la dareen baanu nahay, isagaa lahaa xadka mahooyadiin baa leh, isagaa lahaa uga soo baxa, isagaa hawshaasoo dhan waday, isagaa taageerayay, isagaa xildhibaankoogii, baarlamaankoogii, guddoomiyahoogii dhannaay ugu sarreeyay uu ka tegey. Horta xisbiyada waxa sharciyeeyey xisbiga Wadani, halkaa inoo dhiga markaa. Mar haddii jabhadihii la sharciyeeyey, jabhadda Habar Awal maxay kaga duwan tahay jabhadaha SSP ee Habar Jeclo iyo Garxajisleey? Miyaanay Habar Awal lahayn reer la mida reerahaasi jabhad samaysan karaa? Su-aasha labaad waxa weeye, ciidan iyo waddan baanu difaacanaa oo wadankii ayay jabhadahaasi difaacayeen. Horta wadanka ciidanka qarankaa difaaca. Jabhadda Habar Jeclo waa rumo, iyaguna way isdiyaariyeen, hubkoogii ciidankoogii waa kuwa Qorilugud iyo aagaas ka dagaalamaya. Nimanka guulaha ciidankoogii qariyey ee shan nin oo isku reera oo ku dhintay dagaalkii intay aaseen dafireen leh jabhadda maxay afrooyi kaale dagaalka oo jabhadda iyada Ceerigaabo xoreysay ee guulihii qaranka qarinaya, horta waa nimanka uu Wadani sameeyey.
Ma xuma haddii waddan lagu difaacayo, anaa taageersan. Haddii qaran lagu difaacayo, anaa taageersan. In dalka iyo dadka la difaaco sax weeye. Inaad u istaagtood halkaa u marto dalka difaacdo waad ku saxsan tahay. Haddaba wax baan kuu sheegayaa. Waddankii dhinaca galbeed iminka ninka Habarawal ee Gabiley degan ama Berbera, maalinta loo baahdo ee la yidhaahdo nimankaa barigu iskuma filna ciidankii qaranka iyo nimankaa Habar Jecle iyo Habar Yunis bari oo caawinaya ciidankii qarankana way haystaan oo intii ugu badnayd beri buu joogaayey iyo hubkii ugu badnaaye, marka la yidhaahdo iskuma filna, qasab bay ku tahay Habarawalna inay ciidankeyga dirto. Waa reer Somaliland oo dalka waa la dareen, Arabna inuu diro, laakiin jiid kalaa ku furan maanta. Jiidda kale ee dacwale ee laga meermeerayo ee saraakiisha ugu sarraysa iyo xildhibaanada ugu sarraysaa qamarna ay buunbuuninayaan, ay ka dhigayaan balaaye inay dhacday, oo inan yaroo inama halkan isku afdhaafeen oo laba dharbaaxa laga jarayna laga dhigayo in dayrkii Maka la dumiyey, oo laleeyahay 48 saacadood haddaad ku soo jawaabi lahaydeen waanu idin weeraray, oo ay yuutuubaradoodii iyo bahladoodii ay leeyihiin maanta indhabirta weerara, oo shalay toolo ganacsigii aad ogeyd inantii hoteelkeygii Sahra sida loo gelayo loo caayayo, xildhibaankaasi u caayayu lahaa aad ogeyd, oo maanta dugsigii Abaarso uu nin kamida halkaasi uu ka dhigay waxaad ogeyd, oo jaamacaddii Barwaaqa aad og tahay, oo maanta Isaaq oo dhan lagu caayo iyagoo kolka hore ku xumeynaya cid gaaro Muuse iyo reerka kala garan waaya xisbigii. Haddaba maanta haddaad colaada dacweli taa ku baabi'inayso, waxa xaq ah in beelaha galbeedkuna ay samaystaan. Haddii markaa nimankii la odhan jiray Bahagar Xajis ay intay shir samaysteen ay halkaa ka baxeen oo yidhaahdeen maanta annagu waxaanu samaysananaa kuma jirno dagaalka, waa in beelaha Habarawal iyo Arab iyo intii kale ee soo raacasa. Anu ma aaminsanay inuu Ciidagale dhammaantii ka hor yimid afar nin oo meel ka hadlaan aaminsanahay, inuu Isxaaq sidaasoo kale yahay ma aaminsani, laakiin galbeedka dadkii la oran jiray waa inay jabhada samaystaan si diblomaasiyadaysan oo dowladuna ay dabada ka wado. Waa inay baxaan, waa in la ururiyo hub, waa in la ururiyo ciidan, waa in saanad la ururiyo. Anu maba arko dowlad waxaasi samayn karto. Waa dowlad lumisay dhammaanba nidaamkii oo ictiraafkiina soo xidho, MOU-gii dafirto. Idinkaa wasiirka arrimaha dibadda arkayay, meel kasta way soo xidho, idinkaa arkaya maanta Xirsi iyo halkay joogaan iyo Jabuuti. Wixii dowladda intaa la dhisayay ictiraafkii albaabka taagnaa inay maanta Soomaaliya hoosgeeyeen. Horta qof kastaaba xiniyihiisuu fuulayaa. Qarankana haddii sidaa lagu wado, reer kastaaba jabhadiisa ayuu ilaashanayaa, ayuu wax ku noqonayaa, deegaankiisu difaacanaya. Ninka maanta le xaq uma lihida jabhadaada waa la xidhxidhayaa, adeerow MOU-gii waad soo laabtay, ictiraafkii Somalilandna waxaad hoosgeysa mar hore Soomaaliya. Shaki badan baa dowladdii iyo xukuumaddii ku gadaaman. Soomaaliya lagu wadaa adeerna USNM baa loo baahan yahay, qarankan in la badbaadiyaa loo baahan yahay, jabhaduhuna waa xaq. Habar Awalna way dhisanaysaa jabhadeeda, Arab wuu dhisanayaa, waa la garab istaagayaa Arab, heel iyo hoo iyo hanti iyo xiniyaba waa la duldhigayaa, waa la difaacayaa ninkii raacaya ninkii ka tegayaba. Wax kastaana mar buu bilaabmaa, meel buuna ku dhammaadaa, xilli buuna gaadhaa. Laba qof bay sheekadu ka bilaabantaa, way gaari kartaa 1000 iyo 10,000 iyo 20,000ba. Waxaan leeyahay Habar Awasha dibadda iyo kuwa gudahaba in la isku xidhnaado oo la sameeyo jabhaddaas. Liibaan Cadaala waa kaa maanta leh Hargeysa ka dhexan jabaya, waa kuwaa nimankii Somaliland burburkeega ka shaqaynayay maanta Hargeysa wada jooga. Maxaa waa kaa oo faray halkaa jooga. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, oo fareenno noqon maayo, qalbi wareenno noqon maayo dambiile, oo fareeno noqon maayo macsuum samadaa kasoo dhaco weligii dambi samayn. Oo fareen jabhadaasi uu sameeyey cid may dhicin, dad may dilin, jidgooye may samayn. Kuwii dadka laayay jidgooyada laayayba waa kuwaa jooga, iyagaana bilaabay. Barnaamijkaa sheergareeya, meel fog gaarsiiya, aad baa.